Ka fahansanahay, laakiin dadka aan fahansaneyn yaan rabaa inaan u sheego. Markii ugu dambeysay ee dad siyaasiyiin ah intay Kenya ka tagaan ay tagaan Muqdisho, waad garanaysaa, waa MP-yaashii, nimanka xildhibaanada. Markay soo laabteen, waad garanaysaa airportka wixii lagu sameeyey, waad la socotaa u malayna. Maxaa dowladda Kenya waxay weeyaan inay ilaalisato danteeda. Danteeda waa inay ilaalisataa. Ilaalsigaasito waxay ku khasbaysaa inay nin alla ninkii u malaynayso inuu caqabo ku noqonayo interestkeeda inay ka hor imaato. Nimankaas mar dambe kumayna noqonin Muqdisho. Waxaa isweydiin leh, Faarax Xamarna ka soo hadli, Nairobina ka soo hadli, meeqaa Faarax baa jira? Anaka siyaasiyiinta aanu nahay dee isku gobol ka imaana, waa isgaranaynaa. Waxaanu dhahnaa sideed Faarax baa jira. Marka dadweynaha wuxuu sheegaya Faaraxa Xamar ka hadlayo iyo Faarax Nairobi ka hadlayo isma waxa weye way kala yihiin. Waxayna kutusaysaa Xamar iyo Nairobi mid unbaa la khayaanaya. Midka la khayaanayan waan garanaynaa. Ani waxaa baan aaminsanahayba nin spy oo maaragtay dowladda Soomaaliya kusoo spy garaynayo oo usoo noqonayo Kenya. Maxaa yeele Faarax wuxuu aada saaxiib u yihiin oo iskugu dhow yihiin oo heshiis ay yihiin niman sare oo dowladda Kenya ku jiraan. Marka ninka maanta fadhiyo Villa Soomaaliya eele waxaa ila talinayaa nin siyaasi oo Kenyaan ah, ninkaas waxaan u malaynayaa waa khaldan yahay. Kenya waa dowlad waxay leedahay maaragtay waxaa ka shaqeeyaan maaragtay niman oo isbaar sameeyaan oo wax walbaba ilaaliyaan oo ya jaajuusya leh, wax walba leh. Ma ogolaanayso maadaama maanta arrimaha Nairobi iyo Muqdisho iyo xasaasi yihiin nin siyaasi inuu labada ka dolan doolo. Dan kale unbaa jirta, danta jirtana waa iska dareemin karnaa.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay mudane Faarax Macalin. Dabcan de waa nin siyaasi aada u yaqaano. Xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd xilligii madaxweynaha Jubbaland la doortay oo Jubbaland ay cusbeed, khilaaf baa jiray dowladdii federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland soo kala dhexgalay. Xilligaas isagoo oo markaasi dhanka Jubbaland taageeraya, waxaa hadallo uu yiri ka mid ahaa "Kulbiyo iyo Badhaadhe looga tarin mahayo waxa weeye Xamar." Haddana kolley dabcan waan ognahay Jubbaland iyo isaga meesha ay kala joogaan. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay dantii uu lahaa unbuu un ka waayay Jubbaland, dantii shakhsiga u ahayd. Weli mid ma anaka nooma hadlahayo runtii, anaka hadaanu nahay reer Garis nooma hadlahayo. Asaga tii shakhsiga ahayd unbuu. Soomaaliya waa Soomaaliya, wax isbedela ma laha. Hadal uu ka dhawaajiyana way jirtaa oo qarannimada iyo maaragtay Soomaalinimada iyo qadiyadda Soomaali. War waxaan waxa weeyaan waa balanketi. Balanketi waa taqaanaa u malaynaa, go'a laga hubsado waxa weeyaan qabowga dhaxanta. Markay dhaxan siyaasad imaato ayaa lasoo qaadanay qarannimada. Qarannimada jirta maxaa weeyaan? Waxaan u naqaanaa qarannimo tii odayaashii shanta geesood isku keenayeen ee duurka u galeen, dhibka u mareen, Sambul iyo Xamar u degeen. Asagaa duurin sheegaya oo maanta qarannimo iyo qadiyad Soomaali uu u taagan yahay. Xamar ha tago, caruurtiisa ha ka rarto Nairobi, Nairobi ha ka rarto. Xagga markuu tago ha bilaabo qarannimo Soomaali sidii shanta caalamka la iskugu keeni lahaa. Laakiin waxaan ka quraacani Nairobi, Xamarna waan ka qadayni, qarannimo Soomaali baan ka hadli. Waxa weeyaan waa sheeko un loogu sheekeyn karo dadka aan asaga aqaanin. Anaga waa naqaanaa. Haddana waxa meeshana keena waxa weeyaan arrimihiisa oga hadlayna, kamaana hadli jirin. Aniga Soomaaliya runtan kuu sheegi, Dhobley baan ka arkay. Soomaaliya oo dhanbo Dhobley baan ka arkay. Maxaa intaan soo barbaaray Soomaaliya way burbursaneed. Kismaayaan tegin, Xamar baan tegin, Farmaajaan garanaynin, Axmed Madow baan garanaynin. Laakiin runta in la sheego waxay ku jirtaa maaragtay maslaxada ummadda oo loo sheego ninka maaragtay khayaanada wado. Shalayta aayado Qur'aan iyo xadiid buu sheegaya uu leeyahay ninka mu'minka ah been ma sheego. Hadalkiisoo dhanna been weeyaan. Maxaa anakaa beenteenaynaa? Anakaa joognaa oo xog ogaal eh. Hadalkoo dhan haddaad been aad ka sheegto, waxa weeye dee meesha maxaa ku yaala? Faarax hadda xoogaa waxaan dareemaya inuu isku dardarsamahaybo. Maaragtay qofka markay siyaasadda kasoo dhammaato wareeri. Haddaad fiiriso Twitter postkiisa, waxyaalo badan oo cajiib aad ku arkaysaa. Midda ugu dambeysa waxaa weeyaan xanuunka Ilaahay baa keenaa.
Wuxuu yidhi dhaarweyta corona igu dhacay. Marka intuu maaragtay bal Ilaahay baryi lahaa, dadka u dhihi lahaa Ilaahay iisoo barya, insha Allahu iyo alxamdulilah, maaragtay meesha laga arki lahaa. Ereyga ugu weyne meesha dadka oo dhan ay la yaabeen waxaa weeyaan, haddaan dhinto kuwaa ku farxi doonaan. War haddaad dhimato wax ku farxi ma laha, wax ku farxi mala. Maxaa saad isku malaynaysa? Maba tihidba siyaasiga mogta. Marmar wuxuu isku malaya inuu cirka soo dumin karo mogta. War cirkan waa unkii. Marka siyaasadda ma fiicno meelo qaarkood inay gasho. Hadda waxaan u malayn adeerkay meel xun bay la gashay siyaasadda, marka inuu kasoo laabto ayaa fiican. Axmed Madoobe iyo maaragtay Geni waa niman maaragtay madax ah oo lasoo doortay, in la xushmadeeyo weeyaan, inaan ixtiraamo weeyaan, magacooda aan ilaalino, ummadda ay matalahayaan inaan magacooda iyo maaragtay masabkooda aan ilaalino weeyaan, walaaltinimo aan tusno. Wixii kaloo danooda adig wadatay iyo maaragtay sidii shakhsiyan waxaad ku marsanayso, marka hore waa iska reer magaaleyn jirtay, iska reer magaale, laakiin hadda meesha ii gaartay waxa weeyaan meel telefoonana lagu wereeriyey oo maaragtay la leeyahay war ninkii saasuu leeyahay, maxaa dhacay? Marka waa inaan toos ku ifino, caddeyn aan ka bixino oo wixii maaragtay sida saxa ah aan u sameyn. Waxaan ummadda u sheegaynaa, siyaasaddaas waa siyaasad khaa'inimo ku dhisan. Nairobina ma joogi kartid, Xamarna ma joogi kartid, labadana maanta isku haystaan. Heeg baa laisla tegay oo kees baa jira, waa garanaysaa. Marka midda uu khayaanayana waan garanaynaa. Ummadda Soomaali buu khayaanahayaa, qaranka Soomaali buu khayaanahayaa, magacii si xun u isticmaalahayaa. Marka waxaan dhihi lahayn erayaasha uu isticmaalo oo kale ma isticmaalayno oo waan ka xishoonaynaa. Asaga wuxuu leeyahay hataa taariikhda Kenya ayuu been ka sheegay markuu leeyahay Kenyatta iyo Odinga waa isku qabsadeen, aan ku noqono xorriyad iyo maaragtay aan gumaysi aan ku noqono. Been weeyaan. Kenyatta iyo Odinga waxay isku haysteen waxaa weeyaan, midna shuuci buu yidhi aan u galno oo Ruushka iyo dhinacooda aan u badanno, kuna wuxuu yidhi ma ahe capitalism iyo maaragtay West aan u badanno. Intaasaa la isku qabsaday. Marka nin taariikhdiiba hataa been ka sheegahayo, waxaan waxbaa la leefaa leh, maxaan u malayn isagaa wax leefaa runtii. Maxaan u malaynayaa Xamarna meel buu soo leefaa, Nairobina meel buu soo leefaa. Marka wixiisa waxa weeyaan wax isu qasan. Marka waxaan dhihi lahayn ummadda Soomaaliya meel ay joogaanba, ninkaas hadalkiisa hadal saxan ma aha, waa hadal ummadda lagu khaldahayo. Xamar iyo maaragtay Jubbooyinka iyo maaragtay gobolada way degahayaan. Marka sidii lagu dejin lahaa falkeedna dad buu leeyahay hala xirxiro, geed hala soo taago, niman madaxa waay. Asaga hadalkiisa duu run yahay oo Nairobi markuu imaado geed baa lagu xiri lahaa. Maxaa yeele waa treason. Kenya inta interestkeeda adiga oo Kenyaan oo siyaasi intaad ka hor imaato nabad kuma noolaanaysid. Inaad khayaano wadato ma ogi oo lagula ogi ma ogi. Marka saasaa la ogaada.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Markii uu wareysiga bixinayay siyaasi Faarax waxa uu yidhi dadka ku dhaqan Jubbaland iyo Puntland waa dad cabsi ku nool oo waxa weye qori baa xabadda ama xabad baa waxa weeye dhafoorka looga hayaa, oo dad maaragtay fikirkooda cabiri kara maahan, dad bannaan bixi kara maahan, waa dad maaragtay cabsi maaragtay ku nool. Arrintaasi say kula muuqata?
Waxba kama jiro, wuxuu ku ogyana ma lahan umalaynaa. Maxaa yeele anaka Kismaayo dad badan baa jooga oon la wada hadlalaa mar walbo oon ogsoonahay, qaarkood mucaarada oo la istaageen maxaa la jiray Axmed Madoobe, markii dambena siyaasadda meel walba heshiiska ka jira la heshiiyeen. Marka arrinta ayada waa arrin uun asaga uu iska abuuranhayo, waxba kama jiro. Dadka waxaan aaminsanahay maanta inay dowladnimo iyo nabadgelyo ay dareensan yihiin. Maxaa nabadgelyada meel walba laga dareemay, libooyada aan degan aan ka dareemahaynaa oo hadda Dhobley sida hore aynan ahaan jirin. Kismaayo wararka nooga imaan hayaan baa maaragtay warar oo positive ah oo lagu farxa ah. Marka tii ayadeed in la encourage garay ma ogi, waxa isaga hadda uu abuurahayo oo maaragtay uu sawirka ka bixinayo waxba kama jiraan.
Waa tahay. Markii uu ka hadlayay beesha caalamka, dabcan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa inta badan dalbanayay in shirarkan ay beesha caalamka ka qayb gasho si ay waxa weeye bal wax heshiis lagu yahay uu u dhaco. Ereyada uu isticmaalay sida maaragtay beesha caalamka iyo hooyada iyo ereyo aan dadka qaar waxay leeyihiin aan ku fiicnayn qof siyaasiha iyo qof aqoon-yahan oo maaragtay Faarax oo kaleeta iyo halkuu joogo kaleeta aan ku fiicnayn buu ku hadlay. Marka ereyada noocaas oo kaleetaha u yar yar maaragtay inay san qurux badnayn oo anshax ahaan aysan fiicnayn, ma ku fiicnaayeen nin Faarax oo kaleetaha inuu ku hadlo oo warbaahin haddana uu ka sheego?
Wallaahi Faarax siyaasadiisa oo dhan baaba quruxsaneenba shakhsi ahaan hadda haddaan fiiriyo. Beesha caalamka xaq bay u leeyihiin, maxaa yeele waxa safiir loogu dirayo wadan oo loo ogolaanayo waxa weeyaan inuu dantii wadankaasiitu uu maaragta ka shaqeeyo. Haddana adduun weynahoo dhan waxay rabaan Soomaaliya inay nabad noqoto, inay degto, inay caalamka ka mid noqoto ayay rabaan. Marka markaad isticmaalaysa ereya noocaas oo kaleeta ah oo maaragtay aad iyo aad dhaliil u ah, wallaahi shakhsiyadiisa ma rabi inaan sii galo, laakiin waxyaala waxaa jiraan aan ku naqaano. Waa nin oday ah, waa nin siyaasi ah. Mar alle markii dooda uu dareemay in laga reynhayo, horta marka hore wuu qayliyaa, codku kor u qaada oo maaragtay ya marka dambena wuxuu ku daraa cay iyo maaragtay waxaan loo joogin. Marka saddexaadna wuu gacan qaadaa. Nin siyaasi oo madax oo gacan qaadayo, gacan qaadka meel walbuu jiraa, waad wada socotaa umaleyna. Nin xildhibaan ahoo Kenyaan Soomaaliya ka ah ayuu Nairobi dhexdeeda maaragtay u gacan qaaday. Nin xildhibaan oo baarlamaanka Kenya ka mid ah, Allah u naxariistay, Naasir Carti la dhaho, maaragtay u gacan qaaday. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid tahay dooda markuu dareemay inay dhinaciisa aynan u soconin ayuu maaragtay waxyaalahaasitoo kaleeto ku kacaa. Marka taana dadka inay fahmaan ayaan aada u rabnaa. Beesha caalamka xaq bay u leeyihiin Soomaaliya arrimaheeda way danbe ugu jirtaa. Wuxuu afka ku dhuftaa Carabaha iyo Khaliijkii, wax buu sheegaa, tan Kenya ma sheegi karo. Maxaa carwo kaas intuu maanta dood ha imaado, anaguna diyaar baan unahay inaan maaragta doodaas ka qayb qaadanaya. Ha sheego interestka Kenya ay ka leedahay Soomaaliya iyo asaga wuxuu ka qabo mowqifkiisa. Maxaa yeele mowqif baa muhiima mogta. Anaga waxa weeye Kenyaan baan, asaga marka uu ku celceliyaa Kenyaan baana, Kenyaan baana, Kenyaan baana, Kenyaan baa tahay. Maanta Jigjiga iyo maaragtay Garis iyo Wajeer iyo Mandheera iyo Kismaayo siyaasadooda waa isku mid. Waa maxaad ka qabtaa? Sheeg waxaad ka qabto, caddee danta aad ka leedahay. Maanta arrintaad ugu wareejisay Farmaajo, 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 Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya. Waxaan ku ogsoonahay iska yar anag haddaanu nahay intaan u rabno waxaa weeyaan dadka umaan u rajaynayna nabad inay noqdaan, laakiin danta khaaska ah ee asaga shakhsiyan uu ka leeyahay ayaa la yaab leh. Niman badan oo siyaasiyiin oo Kenya oo arrimaha Soomaaliya aad marka hore u danay jireen baa jiraan, igadana ka gaabsadeen. Wuxuu gaabsadeen waxaa meesha ay marayso inaba dee adiga aad maaragtay laba wajiilanimo iyo maaragtay laba lugood inaad ku ciyaaraysa ma ogi, ma kari kartid sida hore oo kale ma samayn kartid. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas ayada ee ha ka gaabsado. Wax asaga u taalla ma aha, waxuu fikrad ka dhiiban karana ma aha. Waa arrimo u baahan in maaragtay si fudud oo maaragtay degan loo fiiriyo oo la isticmaalayo erayaal oo dadka isku soo dhaweynayaan, ma aha dadka wax kala fogeynayaan.
Waa tahay. Axmed iyo Deni, sida isaga uu sheegay ama jirtaba, waa dad beel ahaan haddii la dhaho isku beelaha weeye. Dad badan baa waxay leeyihiin in meelaha hadalla la isaga tuurtuuro oo erayo aan laa'iq ahayn oo anshax ka baxsan meelaha la isaga tuuro ama maaragtay la isdhaliilo, waxaa ka fiican in Faarax haddii uu tala hayo uu Axmed Islaam iyo Saciid Cabdilaahi Deeni u tago oo uu dhaho: "Warniyahow, waxaanaad ku qaldan tihiin, sidan ansaxe, sidan raac." Maxaa u diidaya Faarax in uu si toos intuu ula xiriiro ama uu ugu tago Xamarba ugu tagaay, uu labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland la fariisto, hadday wax ku qaldan yihiin uu dhaho waxaanaad ku qaldan tihiin, kadibna fikirkiisa iyo qaabka uu arko inay sax tahay uu u sheego?
Nin haddii markuu doonayo maarata maslaxa iyo islaax uu doonayo, dadka rabo inuu isku keeno, ayay saas ku qurux badan tahay asaga, laakiin taas hadan uguma jirto. Wuxuu u arkaa nimankan inuu dantiisa khaaska ka dhamaysan waaye. Marka sida keliya u bannaan ay tahay inuu kasoo jeedsado dhinaca Xamar oo uu maaragtay dhinacaasiita uu been ka sheego oo wax kastoo dhan. Waad garanaysaa asagii Cabdi Iley wixii u dhexayn jiray, markii dambena uu ka degay Jigjiga iyo wuxuu sameynaya. Marka siyaasadiisoo dhan ba ku salaysan kan aan ku duulno, kan aan maaragtay aan reebno, kan aan sidan yeelno. Kan ani waxaan aaminsanahay khilaafka ugu weyn ee ka dhex taagan Xamar iyo Puntland iyo Jubbaland inuu Faarax ka dambeeyo. Waa ina cad runtii, asagana ka dambeeya. Marka inay isku imaado danba uguma jirtaba. Qof waxaa jira mogta iska dhaadhicin kara inay nabadaba ay dan ugu jirin, qayli, qallaasi, iska horimaad iyo iska qabsi inay dan ugu jirto. Marka taasuu u arkaa. Haddaba Gaaris dhexdeeda arrimo anakan khaas noo ah jiraan oo asaga uu fidna uu abuurahayo oo maaragtay dad iska horkeen iyo waxaas ah, laakiin tol baa jooga meel walbaba. Sida tolka xagga jooga ay u tashanayaan unbuu tolka inta joogana u tashanaya. Marka waxaan u arkaa nin saan hadda ku tilmaamay siyaasadiisa ay soo Gabagaboobayso, da'na joogo, fikrado cusuban haynin, waxyaala horeeto oo maaragta uu horaan ku meelmarsaday dana khaas ah inuu hadda daba socdo, waqtigaas uu soo dhammaan doono insha Allah.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Haajir. Gabagabadan gaarnay, su-aasha hadda aan raba inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, siyaasiyiin fara badan oo waxaa jirta wadankan Kenya jooga oo Kenyaan ah oo Soomaali ah oo aan ka hadlin arrimaha Soomaaliya. Inta la ogyahay, Faarax waa siyaasiga reer Kenya ee Soomaaliga ah ee ugu badan ee arrimaha Soomaaliya ka hadla. Maxaa Faarax ka duway siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed ee wadankan?
Wallaahi siyaasiyiinta horeeto marka hore, hadda haddaan soo qaatay Ilyas Barashiil iyo Ducaale iyo Soomaaliya, markii ay wax ka dhiiban kareen fikrada way ka dhiiban jireen, wayna ka dhex muuqan jireen. Laakiin waqti waxaa gaaraysaa aadan habbooneen inaad dhex kacdo. Runtii maanta Xamar iyo Nairobi siyaasad isku haystaan. Ma jiro nin siyaasi oo Kenyaan ah oo maanta arrinta ayada ay u dhexgalo, xal ka keeni karo masana wax ka sheegi kara ma jiro. Asaga ani mid baan dareensanay inuu laba lugood ku ciyaarayo, labada dhinacba u kala sheekeyna. Maxaa yeelay Nairobina kama quraacan kartid, Xamarna kama qadin kartid, labadana waa is haystaan. Meesha waxbaa ku jira, qof baa la khayaanaya. Qofka la khayaanayana hadda ani waxaan dareensanay inuu yahay un Villa Soomaaliya in la khayaanayo. Marka arrintaas baaritaan weyn bay u baahan tahay. Maanta markuu hadlayo wuxuu kasoo hadlayay Nairobi. Aniga hadalkayga hadda hadaad fiiriso kulli wax aan ruux ku taageersana ma aha. Waxa weeyaan wax asagun arrintiisa aan dadka leeyahay, nimayow haddaanu nahay tolki arrintaa lama qabno, shakhsi weeyaan, asagay ku eg tahay. Wixii kalena ka raali ahaada, walaala layahay, arrimihiina dhammaysta, waxaan idinkaga qaban karno ma jiro. Waxaan maaragta doonaynaa dadka inay maaragta walaaltinimo iyo siyaasadda si macaan wax lagu dhammaysto. Marka asaga meeshuu wax ka arkay ma garanayo, dee dad unbaa dirsada un.
Waa tahay, aada u mahadsantahay Haajir. Ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa?
Fariinta ugu dambeysa waxaa weeyaan ummadda Soomaalida ah, niman yahow, qadiyadda iyo qarannimada yayna noqonin shaal oo ma aragtay siyaasadda markii qabowga u imaado laiskaga laga hubada, yayna noqonin. Ha noqoto mid oo ma aragtay oo ku dhisan Soomaalinimada. Maxaa yeelay Soomaali meel aan joognaba, Ethiopia joog, Soomaaliya joog, Kenya joog, Hargeysa joog, maxaa la dhihi jiray, New York joog, London joog. Maanta London Soomaalida siyaasadda ka qayb qaadatay. Meelaan joognaba Soomaalinimo aan u fikirno oo maaragtay Soomaalida qadiyadda la sheegaya meel walba aan ka muujino. Ma aha inay hal meel keliya la dhaho waa laga muujin. Laakiin saa dareemahay waxa weeyaan rag baa jiraan oo markay siyaasadda qabowgeeda ay dareemaan qadiyaddii aw raadiya, bal aan iskaga dhigna qabowga, aan iskaga dhigna, aan ka hubina dhaxanta siyaasadeed, sida hadda uu sameynayo Faarax Macalin oo kaleeto. Qadiyadda uu sheegayo waxba kama jiraan. Hadday ka jirto, Xamar intuu fariisto ha dhaho aniga waxaan xoreyn rabaa Jigjiga, waxaan xoreyn rabaa Gaaris, waxaan xoreyn rabaa Kismaayo, oo sida odayaasha hore bay sameyn jireen. Markay saa dhahaana kumay soo noqon jireen Kenya iyo Ethiopia. Iyo adiga dhinacna waxaad leedahay qadiyad Soomaali baan wadaa. Haddee Jigjiga iyo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheerana meesha horey taagan yihiin, Kismaayo meesha adaa geysay taaganta, maxaa askarta Kenya adaa Kismaayo geysay? Marka maxaa isbedelay? Kenya ma la hadlahaysaa? Su-aalaha la rabay inuu ka jawaabo weeyaan. Marka waxaan leenahay ummadda yaal idin khaldan, idinkoo tartiibsan oo maaragtay maskaxdiina ay degan tahay, maaragtay siyaasaddiina maaragtay meel mariya. Siyaasadda la doonaya waa siyaasad nabad iyo horumar, nabad iyo horumar. Soomaaliya maanta intaasay u baahantay, wax kaloo la dooni ma laha. Meel ay joogtaba inay iska warhayso, kuwa Kenyana la joogaana walaalaha aan nahayna aan isgarabsano, kuwa New York iyo meel walba joogaana sida oo kaleeto walaaltinimada ay jirto, la is ixtiraamo. Ixtiraamkay ka mid tahay. Maxaa yeelay hadallada hadda uu ku hadlaya walaalkay ixtiraam mid ma aha. Nimanku waa niman madax ah, waa niman shalay garab ku ahayn mase adig garab u ahayd inaad ku fogaato. Wuxuu yidhi waxa qalbiga ka imaada been weeyaan. Waxa uu sheegahay wax qalbigiisa ka imaada maaha, anakaa garanayna markuu hadlaayo oo hadalka runta uu sheegayo iyo markii kaleeto waan kala garanaynaa. Ereyaal badan oo laga hayaa jirta oo niman odayaal oo mar badan wax isku qabsadeen ayaa dhaheen Faarax wuxuu yidhi hal i dhaariyo. Waxay dhaheen war aan ku dhaarine, Niyow, diinteen kugu dhaarinaynaa? Marka niyow, waxaa dadka gaarsiiyey meeshaana waxa weeyaan wax hadda Soomaalida ay la yaabantay. Idinka haddaa baranaysaan, annaka laakiin mar horaan baranay oo meesha ay isla gaarinayba. Marka waxaan leenahay, niyow, kasoo gaabso. Ummadda waa ummad walaale ah, dadka ha iskugu dhiibin qorya, xeqdi iyo maarata xumaana ku kala beerin. Dadka wax magarad badan baa jira. Egadana waxa weeyaan videoga maanta keli aad duubto, adduunka oo dhan baa hal mar ah laga wada fiirsan. Marka waxaan leenahay, niyow, ka gaabso arrimahaas ayaga ah.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay mudane Haajir Maxamed Daahiye.